Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, oo maanta waraysi gaara siiyey TV-ga Universal, waxa uu si rasmi ah uu u beeniyey wararka sheegaya in maamulka Hirshabelle wiil 16 sano jir ah uu u magacaabay guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Gamboole ee galbeedka magaalada Jowhar.
Waa lo dareemi karaa, cid kastana waa ogtahay canug 16 sano jira inaan cid mas-uuliyad u dhiibaysa ayna jirin. Marka xaqiiqatan haddiiba ay jiri laheyd oo anaga hadda dhalinyarada in aan shaqogelino ay noo suurageli laheedna, amaanayba noo ahaa lehed inaan dhalinyarada shaqogelino. Laakiin midda tani waa mid been abuura, wax jira ma ahan. Waan macquul magaca wax loo magacaabay magac lamid ah in uu canugu wato waa dhici kartaa. Haddii hadda asaga wax loo magacaabayna, ciddii mas-uuliyad loo dhiibo oo la yihahdo xilkaanaa lagu dhiibay, suuragal ma ahan in inta idaacadaha u yeerto oo intaasoo idaacadood lasoo kulmay oo website laysu keeno la yidhaahdo xilaa lay magacaabay. Ninkii la magacaabay uu isku bir yeelayo haddii ay kalifta iyo haddii cid kaloo ka dambaysa ay jirtaba, waxaa waaye ma ahin canugaas. Annagu waxaan magacawnay waa nin weyn oo mas-uul ahaan xil u magacawnay. Canug 16 sano jir oo iskuul dhiganayana Soomaalida hadda jirta waxaad dareemi kartaan caqliga bani aadamku xataa sheegi maayo ummadan isku haysata xilalka oo qof la arkaba ay leedahay aniga hala ii dhiibo. Cunug 16 sano jira xilkii la siiyey waxaa waaye wax suuragelaya ama caqliga uu aqbalaya ma ahan.
Wasiirka arrimaha gudaha waxaan weydiiyey su'aal la xiriirtay waxa ay ka yeeli doonaan iyo qorshaha maamulka Hirshabelle uga degsan deegaana hoostaga magaalada Jowhar oo intooda badan ay gacanta ku hayaan ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab.
Arrintaas waxa nooga qorshaysan waa cad yihiin, liannahu meesha ayagu hadda ay joogaan oo Shabaab ay gacanta ku hayaan oo ugu horeysa waa meesha la yidhaahdo Gamboole aa noogu dhow. Haddana maamulkiisiyaan magacawnay. Hadda haddii maamulka la magacaabo, wixii ka dambeyn karana waa dareemi kartaa. Marka qorshe fiicanan ka leenna haddii Ilah yidhahdo.
Dhowr jeer aad maamul magacaawdeen, ciidamadii baa qabtay Gamboole, way ka baxeen, way qabteen, way ka baxeen, khasaarena wuu ka dhashay. Ma isleedahay marka awooddiina kuma filna Gamboole laftirkeeda oo haddeer maamul aad u magacaawdeen inay sii joogaan oo maalintii ay kasoo baxaan habeenkiina Al-Shabaab ay tagaan?
Maya, taas waxaa waa taatiig military waaye. Annagu ma rabna shaqada militariga in aan galna iyo ciidanku qaabkay u shaqeeyaan, laakiin annagu waxaan ka leenahay siyaasad iyo istiraatiijiyad cad ayaan ka leenahay deegaanada Al-Shabaabku ay joogaan.
Hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha dowladaha hoose ee maamulka Hirshabelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa ku soo beegmaya iyadoo 24-kii saacii lasoo dhaafay warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada ay ku xiriirto si weyn ay u hadalhayeen in Hirshabelle guddoomiye ku-xigeenka deegaanka Gamboole ay u magacaawday wiil 16 sano jira. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.